Shaqana miskalano ilaa xad wala aanan sheegaane haddii oo dad shoo soo raaca waayaan, wax kale ma jiro. Oo Mirifle nyaanyo nyaanyo karoon eh oo macnaha nii caayayaana isin madii oo dagaalka RRA la galay dhimadow diideen, awoowayaashaan ni qiyaameen oo nii soo koriyeen, nii sheegeen inaa Digil iyo Mirifle la dhahaa. Ma jirto wax Digil iyo Mirifle la dhahayo, ma jirto. Digil walni dhehee, Digil walni dhehee korne macnaha sabab oo oona Mirifle anaan daba roo korne baa macnaha meesha aba aan jirnaba waa damiir xumo, waa dhiig la'aan. Wax walba oo maanta Digil haysadane marogne, siyaasi kale oo Digil eh marogne roogeen, laakiin cabsadaayaan macnaha kursiga markii la siiyaa baa la dhaheeye sharab ma hadal kortaan, kursigan ka fadhiya kistan beesa qaadada. Dad iyo deegaan iyo wax ka maqanba ma jirtoba, wax ka maqan ma jirto, wax ka maqan ma jirto. Waxaan horta aad anan ka faraxsanya in oo geega dad oo weligay aanan aragne oo inta kasoo kulmeen oo Digil la dhahaa. Yaa salaam, maasha Allah, wallahi billah. Maasha Allah, falilaahi alxamdu. Horta Ilaahay mahadiis waaye. Aan maba aaminsanaanaba Digil meel iskinka kooye oo tashadee ama xanuunsadee maba isdhahaanaba, lianna ma ahaba dad oo macnaha mowtada nool anan bi adi mowtada nool, macnaha Digilka mowtada nool dhammaan wax oo ma xanuunsadayaan, ma iska faraxsan yihiinba macnaha inay oo Mirifle ayaan daba qaataan ahaadaan, siyaasi haddiis aya, suldaan haddiis aya, all of them. Laakiin maanta waxaan aragaye macnaha xildhibaanada, maasha Allah, maasha Allah. Unigoo oo Digilani dhaha oo bad iyo beer iyo webi Ilaahay isu kaayna daray, haddana dad oo macnaha iyaba oo nin kaalmooya dhahayaan inaan una nin kaalmooya aan dhano, macnaha ceeb Digil, wallahi ceeb. Horta inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah ya raxma raaximiin, Ilaahay ha naxariiso Cabdiraxiim walaalkaayno. Dhibaatada oo 40 jirsati oo reer Digil oo haysato, ani Mirifle maka eedooya oo Digilan eedooye, Digilan eedooye, ma eedooyaa Mirifle. Waxaa anan eedooyaane waxa waaye macnaha adiga qof kasta adduunka Ilaahay sheensaday bini aadan waata, kuwaasna bini aadan waaye. Macnaha maamulka ani maamul Koonfur Galbeed ma dhaha. Koonfur Galbeed markii dhaha waxa waaye dad midaysan, laakiin maamulka Baa iyo Bakool dheheen maamulka Mirifle ma aha maamul oo Koonfur Galbeed ma aha, ma aha. Xataa haddis ila tashada hayteen boorkan ood ka qorteen macnaha maamulka Koonfur Galbeed ma aha, maamulka Mirifle waaye, ma aha maamulka Koonfur Galbeed ma aha. Dhibaatada oo macnaha oo soo jireenka ah oo awoowayaashaan ni qiyaameen oo nii soo koriyeen, nii sheegeen inaa Digil iyo Mirifle la dhahaa, ma aha, ma jirto wax Digil iyo Mirifle la dhahayo ma jirto. Digil walni dhehee, Digil walni dhehee, Shabeellada Hoose iyo Dooy aan degaane, warka meeska dhammaaday waa ma jirto. Cabashoo la muujiye iyo baaqo la diraa iyo ay baaq la andire dadka oo Digil unii dhex jiro oo intay hotel ijaaradeen oo ay dhaheen xaqee isii, xaqee isii, ay siiyey xaqsho intas yaale intay xaq ay haysan. Waryaa xaqa adii gacantaa karaasada kortiyaafkaa aykinka maqan xaqa. Ilmahoo yaryariiska oo macnaha oo Mirifle nyaanyo nyaanyo karoon eh oo macnaha nii caayayaana isin madii oo dagaalka RRA la galay dhimadow diideen, macnaha awooshay aan ka sheekooy iyo awoodiis macnaha nac Allah idin dhashay. Wax ban cabateena cid oo sin dhegaysidaasana male, cid oo sin aqoonsanna ma jirto. Isin isdhiibteen Digil, isin isdhiibteen. Horta ani sidayba macnaha siyaasi Digil ma ka tashadooyo, mana sugooyo, mana sugooyo. SYL bo 13 wiilay ahaayeen oo Digil number one ka aya, unna Digilan ana suubsada korne maamul wax walbaan samaysada korne. Micnaha in oo dowlad la suubsado, maamul la suubsado, Macnaha dastuur oo Ilaahay agtiiska kooy maaha, wala bini aadan ka heshiiyi waayo, uni ka heshiiyi korne, samaysada korne, macnaha sabab oona Mirifle anaan daba roo korne baa macnaha meesha aba aan jirnaba waa damiir xumo, waa dhiig la'aan. Wax walba oo maanta Digil haysadane Digil usii ka wacan maahane, cid haysata male, cid haysata male. Almuhim waxa waaye haddii oo mid kasta micnaha meelaha haadka aamooy, meelaha waraabka aamooy, mid kasta ma iska warhaayaan, qaaraan ma iska darsadaan, ma jiritaansho ma og, ma aaminsan inay bini aadan ayiin, ma aaminsan inay wax qabsada koraan. Marka haddii la ka ogaado inas bini aadan aan ahayne, hadba micnaha hadba kooba meel la ka aamee, sida hadda wiilkan oo walaalkaan oo kaleente, wiil kale oo ku horeeyey oo reer Galadi ah oo ciidamadii Afgooye iyo qaadeen oo Baydhabo jeysadeen, meeshoo laga toogadi soo ehel shay aan ogaayna, micnaha shalay ma soo bilaabana sheekada, micnaha soo jireen waay. Dhibaatada hal iyo lama maaha. Haddii wal sheegaya la dhaho oo kan waagale beriye ko kale kooye waaga, micnaha wal lamaadaa maaha. Laakiin waxa waaye intan inta roogto go'aan gaara korne, maamul nusuubsada korne. Daruuri maaha inaan siyaasi micnaha oonan dhagaysano. Siyaasi maba kiin soo socdaba, ma soo socdo. Aboo Lafta Gareen, aboo Lafta Gareen meesha aan rooga maana inas kiin kooyan ka yaabto siyaasi. Ma kiin kooya siyaasi. Haddii siyaasi kiin kooya, maamudan xildhibaanadayna ata daraad markii hadalaasi marogne siyaasi kale oo Digil ah marogne roogeen, laakiin cabsadaayaan macnaha kursiga markii la siiyaa baa la dhaheeye sharab ma hadal kortaan, kursigan ka fadhiya kistan beesa qaadada, dad iyo deegaan iyo wax ka maqanba ma jirtoba, wax ka maqan ma jirto, wax ka maqan ma jirto. Only waxa aan daranaa kasta yar oo akoon shay aan ka soo dhiyaaso iyo family shay inas mooyaane, dad iyo deegaan iyo duunya wax ka maqan oo siyaasi Digil oo maantay no aan sugteena, aan sugteena. Siyaasiga Digil iyo Lafta Gareen wax isu kaa dhaamaa male, waa isku mid, isku hal waayo, wax iskaa dhaamaa male. Marka samaysada korne dhalinyaro nin roogte, nisoo dadegtayaa meel roog, dhalinyaro roogte, gabdhow roogaan, maalee u siiye wax walban samaysada korne aan iska tashano, gacmaha la isqabsado, ogaada in isku day la aan baahanya. Ani mar hore iska dayay dooy Shabeelle State maalin adooy Afgooye intin istaagin dhahay maamul Koonfur Galbeed ma aaminsani mana jiro dooy Shabeelle State walna dhahe. Macnaha maamulka mooryaanta meesha roogaan macnaha ma inka kooya waayeen, ma in kooya koraan 20 iyo 200 iyo ka badan nin oo kumboosh ee gadaashay roogeen la arkaa ushiisa lagu tamaa haddii la koo arago wixii la rabo la koobeesho. Waxaan siin dhahaye naf isgeliyana kuwa oo Digilka oo aaminsan oo Mirifle aaminsan wa jiraan. Warabbulkacba wallaahi inaan been siin sheegaane, kuwa oo aaminsan inaa Digil iyo Mirifle oo micnaha aaminsan ilaa xad walanan sheegaane, ilaa xad waaniyaane, marka dambe malistuugaaw wax kala jira male, barya maaha, maaha cid la tuugaa ma jirto. Warabbulkacba wallaahi dhaaradi haddiin dhimadan dad anka tabi, haddiin dhimadana dad anka tabi, laakiin intan noolya waxaa ballan ataa ku kastoo ani diirkay ah oo Digil ila sheegadaa oo Lafta Gareena kursi aan rabaa. War kursi ma rabaani, miisna ma rabo, xataa dadniman raba ani, dadnimo, dadnimo. Maxaa kursi? Dadniman raba ani. Kuwa unii dhex jiraan oo caloosha u shaqaystayaasha ah oo kursiga aan qayliyaayaan kursi rabe golo deegaan. War ana xorba miihiyaa deegaan meel oo siye xildhibaan maanka naqday, xorba maahiyaa maanka naqday xildhibaan. Marka waxaan sii sheegaye kuwa unni oo noo mid ah oo meelaha oo Digil iyo Mirifle la dhehe oo dhalinyarada Digil iyo Mirifle la dhehe oo dhahooyaan, wallaahi uma wallaahi ma laha jirne, wallaahi anii hadda dhaaradee ilaa xad, ilaa xad walaan aan sheegaane inaa lana dhahaw Digil oo Mirifle una walba aan nin dhaxooynaba, walba ma nin dhaxooyaba, shaqana miskalano ilaa xad wala aanan sheegaane. Haddii oo dad shoo soo raaca waayaan wax kale ma jiro. Salaamu calaykum.